Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan aqoon isweydaarsi ahaa oo muddo 3 maalmooda u socday xubno ka kala socday booliska, xeer ilaalinta, bahda garsoorka iyo wasaaradda shaqogelinta. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa tacadiyada ka dhanka ah qoyska, gaar ahaana kuwa loo geysto dumarka iyo carruurta. Waxaana kulankaasi hadal ka jeediyey Mahdi Cumar Riiraash oo ka socday ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxiin Xasan Yuusuf oo isaguna ka socday xeer ilaalinta, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka faa'iideen intuu uu socday kulanku.
Annagoo iskugu jira xeer ilaalintii, qareennadii, booliskii iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo iskaashanayna, aqoon isweydaarsi aad iyo aad u wanaagsan aan halkan nagu dhex maray, kana faa'iidnay qodobo aad iyo aad u badan. Waxaanu is leenahay wax badan baanu ka bedeli lahaa insha Allah, sida underage-ka ciyaalka wararka looga soo saaro wixii tacadiya loo geystay.
Ka xeer ilaalin ahaan, haddii cases-ku ayna soo gaadhaan, cases noocaasi haddii ay dhacaan, role-ka xeer ilaalinta ku leedahay ayaanu la wadaagnay tababarka. Waxaanan fikrad guud iyo wada sheekaysi badan, lafagur badan ku sameynay, even haddii ay tacadiyadaasi dhacaan, sidii sharciga loo geyn lahaa, siday dadka tacadiga ku dhacay ay u heli lahaayeen kaalmo sharci.
Agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Muune Ciise Mahad, oo iyadu soo xidhay kulankaasi, ayaa ka warantay muhiimadda uu lahaa kulankaasi.
Kulankaas oo ay badiba ka soo qayb galeen booliiska oo qaybta baadhista kiisaska ee OB-yada, sidoo kale CID da iyo xeer ilaalinta iyo garyaqaano kale iyo looyaro aanan ilaabin, iyaguna aada ugu mahadsan. Sidoo kale wasaaradda oo ah muhiimadda ay u leedahay arrintani, maadaamay tahay qaranka u xil saaran tahay dhammaan tacadiyada dadyowga nugul iyo dumarkaba, oo iyaduna qayb ka ahayd kulankan oo lagaga tashanayay sidii aynu cadaalad ahaan aynu kor u qaadi lahayn adeegyada aynu bixinno, jiri lahaana isku xidh sameynaya in booliiskii, OB-gii markuu soo dhaafo kiiska, CID dii, xeer ilaalinta ilaa looyaradii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen, aanu kiisasku dhexdeena aanu ku lumin. Tababarkani muhiimadaasuu lahaa saddexdaa cisho. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo sidaad uga qayb qaadateen kulankan iyo sidaan xog uga helnay kiisaskan imika inta badan soo badanay muddooyinkan ugu dambeeyey ee kufsiga hablaha. Aadna waan ugu faraxsanahay ka wasaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa muddadii saddexda cisho ee aad waqtigiina na siiseen.